Ahaa saaxiibkay, waxaan islahaa kano wuxuu ka soo baxay jaamacadda Madiina, umahaata sitaa lasoo dhameeyey, axaadiistii loo yaqaan ma malay kartid. Waxaa isay ilaahu kan Amxaarada qaybtu la kici doono midhaa tira badana. Ilahay baan ku dhaartay inaan baa idin sheegay. Amxaara Xamar markay soo gashay, jaago inta jartay oo surwaal luga dheeraa qaatay oo xaafadda Madiina iska xaadiriyey, bil iyo bar maraan sii dhabeelno Amxaarada dagaalan usoo baxay. Jamaal haye asaan ku aawey war anigii waa ciyaalsiin iska dhawr meeshan joogaa, ilmihii u saamaanahay kuwii lahaa. Mar Amxaara waqtigeedii dhammaadaan Nairobi ugu tegey, ayagoo masaajidka taagan sigiska oo cajalada beena qaar iibinayaan. Halkan waa mamaarasadii, halkan waa tabcadii, waa been. Hadde wax aan waxba ka jirin waxaa lagu sameeyey computer lagu sameeyey, program lagu sameeyey. Annaka marka waxaa naga maqnaa mar kasta war magaalaa naga maqan, wax naga waa la sheegtaa. Waxaan rabaa marka mid inaan dhaho, walaalayaal, war magaalo aan barano. War magaalo waa maxay? Keyga waayo, qofna ku dhiman maayo. Mid habargeraa soo wuxuu leeyahay, Jamaalow, waxbaa naga hadlaysan, laakiin in aadan ogacli ma ka darnaa, may ka dar mayne. Meesha aan joogno inaanaan ka sii dhicin ayaan ka shaqaynaynaa, mustaqbalkana waa u fikiraynaa. Doqon yahay doqontuu dhashay cid kaaga darayso, doqontu waxay u dagaaladahay waa lagaaga daraa, loogamana haro. Waxaan ka hadlayna waxay tahay, ha la xisaabtamo haddii dhiig ay daacayso, ha la xisaabtamo hadday dacar daacayso, ha la xisaabtamo sida Isaaq u xisaabtamayaan, oo ha loo xisaabtamo sida Majeerteen dhexdoodan u xisaabtamaan, Daaroodna ula xisaabtamaan, oo ha loo xisaabtamo SSC Khaatumo oo Majeerteen u hiliyeen siday u xisaabtamayaan, oo ha loo xisaabtamo waxuu ahaa midkii Nairobi jooga, odagii oo haddii Ilahay korreeya Farmaajo taageersanaa, Hawii waxay doonayeen inta dhihi jiray, xildhibaanka ahaa Faarax. Faarax siduu ogaadeen nimada u difaacayo ma habargirnimada u difaacna macaya, oo Cosoble iyo Waare siday Xawaadlo u iibinayaan iyo saaxiibkii ha noolaato iyo Sambalolshay Xawaadlaha ugu faanayan ugu shaqaysanayaan ma garan weyne. Muuse Suudi iyo Farmaajo, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Yaxye Caamir iyo oday Abaabul iyo habartii eed haddii ina Baarqab siday Abgaal ugu taagan yihiin Habargidir u taagan maxaa loo waayay? Intaasaa sheega aniga. Shan Abgaala iyo shan Xawaadlaha iyo shan Ogaadeena iyo shan Majarteena iyo shan Isaaqa iyo shan Raxweynahan keena awo shantii Habargidir, shantii Habargidira marka anigu u horreeyahan baadi goobaya. War shantii ay soo baxa, intaysan soo bixin marka meesha ka qarqaraya nimaa waxaa yidhi maxaa ka baqay ninkaas walaa midida oo wata dabada gaabka wata say orgadaas jarka u qalayso aan ka baqa yidhi ama ila su'aalaa ninkaas ariga qalaa ma arigaa taa layidhi. War muddu ku af badana kulaa ninku fulnimadu marmar bay heerkaa ku gaarsiinaysaa. Waxaan rabaa marka mid inaan dhaho, faanka iyo isfoohaarinta fool horaan nahay, fahamka siyaasaddana gaari faaruqaan nahay, fahamka siyaasaddana gaari faaruqaan nahay. Gabaygaas mees ma ka dhigaa? Fahamka isfoohaarinta iyo xamaasadda fool horaan nahaye, fahamka siyaasadda iyo farsamo magaalada faaruq baan nahay. Faaruqaan marka iska saaraynaa. Baadiyaha geela si loo ilaashado iyo quraacda waa fahmnay, guryaha jiingadaha iyo xilalka magaalada sida loo ilaashadona waa inaan fahmnaa. Waxaan rabnaa marka ciid guduudanon gogol doonahayn waa waxaa dhulkeena u gaaraho lay waa garana midda wiil indha guduudanoo Shabaabka iska dhiciya oo Siyaad Barre ka saaray Muqdisho gaar baanu leenahay. Kuwii Shabaabka Muqdisho ka saaray iyo Badbaada Qaranti lambar 4 ka dagaashayna gaar baan u leenahay. Guryahaan deganahayna annakaa difaacanay, waana qaybtii Habargidir ay ku lahayd danta guud. Qaybtii danta guud Isaaq kulahaa waa qaatay, qaybtii Ogaadeen kulahaa waa qaatay. Waxaan waa gabay. Qaybtii Isaaq kulahaa waa qaatay, qaybtii Abgaal kulahaana waa qaatay. Qaybtii Habargidir baa la qaybiyey, qaybtii Habargidir baa la qaybiyey. Sidaa awgeed waxaas waa gabay iyo hees caadi hu arkinina. Sidaa awgeed soo ma gumoobin haddii qaybteennii keliya la qaybiyey. Laba nima maalin wada hadlaysaan, dhoob leeyaan tegin baa la yidhaahdo. Anigu hurdaan ka soo kacay. Marka Ogaadanku midha waxay isu cayaan si aan caadi ahayn. Ma adigoo reer Cabdullah, adigoo Caamira ila hadlaysaan maqlay ninku mawaalin wayaa qaylinaya hadlaya. Ma adigaan geelaaga la lisin oon la maalin oon geelaaga rag kala maalin asan muxuu ka wadaa ninka caydaan midha geel laga dhaco ka wadaa. Hadda waxaan ka wadaa dhulkii danta guud haddii Abgaal ilaashaday oo qabiilaan ku haysto, Raxan Weyn qabiilaan ku haysato, oo Ogaadeen qabiilahaan ku haysto, Isaa qabiilahaan ku haysto, wixii aan u dhimannay ma waanaan dan guud ku lahayn?
Habargidir dan guud Soomaaliya kuma le miya? Qaybtii Soomaaliya markay ka dagaashay wiilasha uga dhinteen, nin walba meeshuu ku dhinto haystaa. Maxaan u dhintay? Ma in Abgaal igu digtaana u dhintay oo taariikhda maanta qormaysa 20-ka sano soo socda dhaqiddeeda anugu ka mid maahay. Waa ka hadlayay maanta, sidaasaan rabaa inaan dhaho. Habargidirey, kredhitka mustaqbalka haddaan wada noolaano, arrinkan aan ka hadlayo aan ka helo ha igu qabsanina. Maxaa yeelay maantay kama carab la'aan waad ka aamusteen. Halkan waxaan ka ammaanayaa Sheekh Faarax miyaa la yidhaha, nin la dhihi jiro Sacado indho yara oo baarlamaankii ka istaagay Aadan Caddee yidhi geela ree ayaan lee la dhacay, raalli kama ihi. Xaaji Cali Faarax, Xaaji Faarax miyaa la yidhaha, naxariistii janna Allaha siiyo. Wax kastoo qofka uu ku dhawaaqo waa la ogaanayaa. Ma jiro qof Abgaalaho naga naxay, qof Habargidiroo hadlayna waa yar yahay. Ninka u hadlaayo warkaasoo bannaanka la tagan waa aniga. Haddii aad garanaysid qurac iyo geel in la difaaco, xil iyo jiingad in la difaacana waa inaad garataa. Labadana dhiig iyo dhacaana iga galay, martina maahi. Libaaxna marti ma noqdo, nin dhul difaacday marti ma noqdo, nin difaaciisa loogu yeeray marti ma noqdo. 20 maraa la igu yeeray difaaca Muqdisho iyo Daarood soo duulay iyo Muqdisho wax soo galay, 20 maraan ka baxshay. Maanta in la igu yidhaahdo gobollada dhexmaado haysiino, inta maka baxo haysiino, ilma adeer, nimankaan indhahay nagu arkeen aan ku arkaynaa, ma necbin. Say noo jecelyihin aan u jecelnahay, indhahay nagu arkay inaan ku aragnaan rabnaa, say noo dullaysay inaan u dullaysanaan rabnaa, say noo qiyaamay inaan u qiyaanaan rabnaa, say noo baartay inaan u baaranaan rabnaa, say Daaroodka noogu raacay inaan uga soo raacnaan rabnaa. Inta ay nagu samaynayeen 69 sano Soomaaliya dowlad ahayd ayaan rabnaa inaan intii oo kale ku samayno. Hal jazaau alixsaan ila alixsaan. Ninkii san kaa jara san ka jar, ninkii gacan laga jarana gacan ha laga jaro. Faman ictadaa bacda dalika ma ictadaa calayh, walanfu bilanf waludunu biludun. Hay gacan gacan saasa Qur-aanka wuxuu leeyahay, qofkii gacan kaa jara gacan ka jar, qofkii san kaa jarna san ka jar. Sidaa awgeed walaalayaal, aniga waxaan ka hadlaa waa intaas. Nacayb Abgaal maaha, jacayl Abgaalna maahan. Waxaan rabaa 20 qof oo Habargedira oo warkaa ila soo baarta. Gabar Habargedira oo Habargedirta Abgaal Xasan Sheekh aad u taageersan oo Abgaalku jecel yihiin aa Sheekh Shariif cayse. Laa ilaaha illaa anta subxaanak. Ma kala jecla Abgaalku, waa jibaysanaya. Sharmuutaa tahay, wejigaaga arag, nin iyo naag buu ku shamuumeen, timay ku dhegeen. Fiiri gabadhaas Habargedirta waa habaawday. Gabar kastoo Habargedir oo ku habaawsana saasaa u dambaysa. Wixii Mahad ku dhaca kuu dambeeya, wixii ku dhacay ninkii la dhihi jiray Cabdigariin Goolada kuu dambeeya, wixii Indha Cadda ku dhaca kuu dambeeya, Liibaan madaxweyne wuxuu la fadhiyaa kuu dambeeya, raggii Badbaado Qaran keeno wixii ku dhacana kuu dambeeya, Jacfaroo bannaanka taagan wixii ku dhaca kuu dambeeya. Nin kastoo Xasan kaalmeeyey waa iska tuuray intii Farmaajo u qaatay. Waa maxay kuwaasu? Waxa waaye kuwaan waxa waaye waa in nacamle nacamle waxba lama siiyo. Marka walaalayaal, nacamle cid wax siisa male. Waa isla xisaabtan kulleetiga la iskula dhagaa. Siyaasadda caawan idiin sheegaa, mar labaad idin kugu soo celinaa haddaa inaa fahamtaan rabtaan. Allaha u naxariistee Maxamed Khayre Afrax ayaa la warsada, waa maxa siyaasad? Siyaasa idiin sheegaa hu yidhi. Siyaasa xarig jiid waaye. Horta muga hore, muga ugu dambayso aad daalan tahay, aad leedahay amaad dhici rabtaa, aa la istuuraa hu yidhi. Haddii tabartu kaa dhammaato waa uu soo dhacaa, asna waa kaa liitaa hu yidhi. Xariga jiid, asna ha jiido. Markaad tiraahid markaan waa ku jiidan rabaa, gadac gadac isku tuur, xoogaa inuu xoogaa kuu soo ziyaada, asna naf waaye. Xarig jiidka adaa qaadaha hu yidhi. Siyaasaddu waa noocaas. Weligaa weligaa xariga ha dabcinin. Haddaad rabtid qaacidada kalena wuxuu yidhi siyaasa lama le waaye, lama nimaa ishayda, lamada nimoo ishaya, midka tabarta daran markii lasii ridi rabo kulleetiga qabee soo celi, arrin wax ma isii hedhe, aan ku kaalmeeya, waa dhici rabtaa kan aan kaa dhiciye. Markuu ku dhaho haa, xaa isii hee, intaada soo toosin dhe, ka saxiixo. Markaa ka saxiixatid soo toosiye, la kaalmeeya ninka la rid. Markuu see dhici raba xaa isiine, hadduu warku geliyo kii taagnaayo ku xoog badnaa, waxaa dhahdaa waa ka adkaatay, aan kula sii tuuray, maxaa isiine? Hadduu iyo ku yidhaa kan soo celi, labadaba haddaa fahmi weysid yayse kala adkaanin uu yidhi. Marka hadday waxba degdeg kuugu qori waayaan, yayse kala adkaanin. Qaacidada saxda ee siyaasadda magaalada tan waaye. Allaha u naxariista Maxamed Khayr Afrax. Faatixada loo maro, faatixada loo maro, raga waaye.
Wallahi billahi tola rag u ah. Haddii labada nin ee ishaaya ay waxba ku ogolaan waayaan, rorog waagaha ugu baryo, rorog celceli, isku celi, celceli, ilaa ay ku dhahaan niyahum ihilis waa ku daalayey. Isku kari ayaku indhaha faraha iska geliyeen. Markay si isku qeylinayan oomaan, midka hadduu tabar daraado, hay midka tabar daran makula ridaane? Maya, kan tabar daran kaalmee, marka kan soo celi. Saas waay siyaasadda. Laakiin jaalle Habargidir waxay u haystaan alaabtii haddii ninka Hiraab waaye, habel Hawiye waaye. War Hiraabaa idil aniga, yaa kale u dilin? Yaa Majeerteen ii soo raacayo Hiraab ahayn? Yaa Maraykan iyo Amxaare u sabcinayo Hiraab ahayn? Yaa dadkayga qixiyoon Hiraab ahayn? Yaa dabla Caydiid iga diloon Hiraab ahayn? Yaa maxkamadda iga qaadoon Hiraab ahayn? Cudur haddaa maqashid Hiraab waaye. Cudur haddaa maqashid waa Hiraab. Quran waaye, qabiil maaha. Waa ku oomay inaad gacali Hiraabkan balaayo marti maan ahay, malangaa baan ahay, uma baahni, uma baahni. Sideeda kalaan ku baraka badnaa, sideeda kalaan ku baraka badnaaye. Haddii ila sideeda kalaan ku wadano guuliyo gobonimo waa jamaalo kule. War magaalo barashadeedaa naga maqan. Anna war magaala idin bara. Hala dagaalo maahan, hala duulo maahan, cid hala colaadiyo maahan. Cala alaqal Juxa nin ma yahay? Ninka Majeerteen Juxa ma yahay? War magaalo yaqaan. Maantoo dhan oday Majeerteen uu gobaya. Dagaalkii isla markaan ku jirnay, lix baa naga dhimatay, il baa iga baxday, waa soo qibsay, markii dambe ish waa soo gashtay luga, waxaasuu ka sheekeynaa. Isaaquna waa kuwaasaa dowladda meesha saartay. Axmed Madoobe kaadidan u soo cabuu taagan yahay. Maydaan watay markaan imaanayey. Maydka waa iska wataa Axmed Madoobe, haddii Ilaahay kuurada kama dhinto, maydkiisaasuu iska wataa. Rag waay. Bal adigu wax ka qaba. Axmed Madoobe maydaan watay markaan imaanayey, anuu mayd wata lee laga bixi karaa. Annaka Habargidira dhaawac iyo maydba waa wadanay, dhaawac iyo maydna waa ku difaacanay. Waa maxay waxa gabdhaheena saaka u ooyayaan? 500,000 oo wiilo Habargidira maxay u dhinteen? Haddii gabdhaha nagu ooyayaan, qaladay u dhinteen. Maxaan u noolnahay? Qaladaan u noolnahay. Halka arrinoo marka Habargidir ay ka shalay doonto idiin sheegaa saaki oo idaan fahmin. Taariikhda buugga Abgaal ay qorayaan waa qiimo dhimis qaayihii Habargidir, karaamadii qabiilka ahayoo 1 milyan litir dhiigaa la waraabiyey ayay qabkaasay dilayaan. Qabkaas ilaalintiisa waxaan ku bixinay wax kasta. Raggaa qabkaas ilaaliyey 12 wiil oo Dhaban Cad u weyn yahay oo dad xun ah ayaa xaraashtay. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, aan noolayna waa noolay karnaaye, aamin inaan noolay karno. Oo maxaa ku aamintaa? Haddaad Habargedir tahay, sheergaree. Hadda 20 qof oo Habargidir waxaa laga rabaa inaad car soo qora. Car guusha Habargidir ay kamid tahay. 20 qof oo Habargidir waxaa soo qortaan: Jamaal ma daalaye, afka Habargidir oo ku hadlaaye, kuwa Jamaalo waa daalo haysaa ku haya, ma daalayo, mana naga daalayo, haddou daalana annakaa sii waday. Intaa soo qora, naftaa ka baxay caawtolka Abgaal. War waxa aan dhibsanay maalgeliyaan oo barakicinta dadkanaga waa ku faraxsan yihiin, oo xeelka nala ka qaado waa ku raaxaystaan, oo inay dadka nagu diraan waa shaqadooda, oo been iyo brobaganday naga sheegaan, oo magaalada meeshaan deganay u colaadiyaan. Intaasay garteene. Anigoo warka bilow uu iga yahay oo sidoo kale u dhaqmaya, hal nimo Abgaal oo kale u dhaqmaya raashin Habargidiri, maxay ugu nacaysaan? Ay Abgaal oo dhan waxay ku dhaqmayeen, keliga ayaa ku dhaqmaya. Fiir, Abgaal 60 jir iyo 10 jir waaye, iyo 30 jir iyo 40 jir iyo 50 jir, inta wax garanaysa. 10 sano maalinkii jireen, 91-kii ninkii jiray raadiyo Calimaadi wuxuu ka dhegaystay waa baahanahay, waxaaga ciidiida cunay. 60 jirkuna 30 sano ilaa Xasan Sheekh Maxamed 70 jir mar Habargidir ama qabataa islahaa. Wax kale kama shaqeeyaan, wax kale iskuma jeclaadaan. Farxaddooda waa maalinkaan liito, naxdintooda waa maalinkaan xil helo, dhibaatadooda waa shan nimo Habargidir oo Shire, dareenkoodu waa Jamaalkan Finland duurkiisa joogo hadlaaya keliya. Jamaal waana dhibe, Jamaal waana dhibe. War idama dhibin, magacii jiri Abgaal idama dhibin. Ee sidiinoo kale wax u fahmay, walweyna ku dhashay, waa aqaanaan u rebaadiye maahi. Intaas lee waaye sida Abgaalku wax u fahmaan, siyaasadda Daarad u fahmaan u fahamsanahay. Xisaab magaalaan aqaanaa, anu geel malahaa jirin, xil waaye. Wixii dadkaygu u dhinteena aqaanaa. Fardo cadcad oo gudguduudan oo geesiyaala oo qurux badan oo dheereeye waaye Habargidir. Maba astaahilaan ba Abgaal inuu u taliyo, wallahi ma astaahilaan. Maxaa yeele Habargidirtu deeq lacag waa bixiyaan, waa qalbi fiican yihiin. Gabdhahooda ninka guursada waa nabad galaa, nabadaa lagu dhex maraa. Waa dad wax lala cuno, waa dad aamina, waa dad lacagtaada u dhiibatay ganacsi xataa waxaa kala faa'idi kartid. Intaas ba Abgaal maaha. Sidaa awgeed oo noo taliya qaladay ahayd, qaladay ahayd. Hal mid kalena waa rabaa. 450 kilomitr Habargidir ee la dhex maro, nabadaa lagu dhex maraa. Beenta iyo barobagandada kuwa wasaqda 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 kale aan la arag ee gabdhaha Daarad u sheekeeyeen ee Habargidirta ee qaarkood aan arkay isbaare inaan dhiganno. Habargidir isbaare ma dhigato.
Magaalada markaad ka baxdid dhulka Habargedir ee aad gaartid Buur, ayaad ogaan lahayd cidda isbaaro dhigata. Toban toban tilaabay ugu taallaa Raxanweyn. Mareexaanan galay, waaba sursuran sursurana la yidhaha. Markaad Jilib ka leexatid oo Hargeysa yar maraysidna, walaalahay ogaadeen sursurana la yidhaha, waa taagtaageen sursuran waay. Haddeertaan markaad Habargedir ka soo baxdid ee aad soo geshid jirta qabna soo dhaaftid ilaa Xamar, meeqa isbaaraa taala Shabaab iyo dadkaas? Hal habaan rabaa inaan kuu sheego. Waagii Habargedir ay cayisho oo guulaysatay, intuu Xasan Daahir noo imaan, ninka Afgooye jooga wuxuu diidi jiray Afgooye Xamar dhexdiisa in isbaara la dhigto. Kan Afgooye ilaali jiray. Afgooye 30 kilomitir Warmaxanaa ku xigtay, Wallaweynaa ku xigtay. Habargiirtu markay ka baxdo 50 isbaaraa la dhigtaa. Sidaa awgeed walaalayaal, qabiil goba oo nasaba oo wax bixiya oo lala noolaado oo ninka gabadhooda qaba xurmeeya oo nabad lagu dhex maro oo culummada ilaalisa oo ganacsiga ilaaliya oo yaqaana markaaga dhis markayga aan ku dhiso, isbahaysi gala, dabaaqa markay wax yihiin oo israacaan, Habargidir waaye. Sidaa awgeed qabiil aan cuqdadu ka bixin, qabiil ilaalinaya karaamada Habargidir inay kor u soo kacdo, qabiil ilaalinaya nin Habargidir oo dhahaya Daarood khayr Allah siiyo, waxnaqaya Daarood khayr Allah siiyo. Maxaa dhacay? Xasan Sheekh Maxamuud ila mucaaradaya, wax kale ugu ducay maayo. Daarood khayr Allah siiyo, maxaa dhacay? Federaalay ka shaqeeyeen. Daarood khayr Allah siiyo, maxaa dhacay? Xasuusay leeyihiin. Daarood khayr Allah siiyo, maxaa dhacay? War magaalay yaqaanaan. Daarood khayr Allah siiyo, maxaa dhacay? Marag fura qaara ku marag furaya. Daarood khayr Allah siiyo, maxaa dhacay? Waa isdhex marnaa, dekedaan ku leeyahay, ganacsigaan ku leeyahay, bini aadan fahmad la waayey. Xilay goobayaan, hadday xil qabtaan aniga may naxayaan? Ii nixi maayaan, laakiin waxay igu ixtiraamayaan qaybtii libaaxay isiinayaan. Ninkaa waxay leeyihin waa nin Habargidira, malaayiin madow way wax siiya. Haddaan la garano waa ogol yihiin, inaan isbahaysi yeelno waa ogol yihiin. Weligaa haddaad dhahdayd Abgaal waa ku dhisaa, ninkii la dhihi jiray Cabdikariim Guleeda wuxuu yidhi markayga dhis, tartan array tartan minaa igu hormartidna waa kugu shuba, minaan kaa hormarin igu shub. Mahad Maxamed Salaad, madaxweynaha mustaqbalkan leeyahay, fariiro badax xaggee laga tuuray? Halkaasuu ciid ku leeyahay. Dibirsi xataa intoo loola baxay aa xagga la isu dhaafiyey, sankaa ciid ku leeyahay. Waxaan rabnaa marka walaalayaal, wax kale meesha ma yaallaane, dhaxalaa noo dhexeeya. Dhaxalkiiyay 60 ay nagu dhibaateeyeen, dhaxalkiiyay cadow noogu soo raaceen, wax ka dambeeyo kasii dhowrana male. Waa aragno, waa baranay, wax kale kama shaqeeyaan. Jihaynta dadka masaakiinta ee Habargedir waxa uu xil saaran deeyow walaashay, gabar kale, mid kale, mid kale, mid kale, waana jihaynayaan, waana mashquulinayaan, aad ay noo mashquulinayaan. Farmaajo ma arko haysido. Waxaan rabaa marka inaan dhaho ina adeerkay Cabdiraxmaan Cabdishakuur inaa caysid baa rabtaa, Xasan Sheekh Maxamuudna aa ammaantid. Dameer iyo dameerka kale la oreg ma dhagaxan kugu dhuftaa. Kaasina waa Jamaal Abgaal cabsiinayay guuriyo.